العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وصحبه. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فرع. الجديد أن الولي أولى بإمامتها من الوالي. Farac wuxuu farac ka yahay fasalkii horean soo maraynay oo maaragtay meydkii iyo axkaamtiisii ah. Marka waxaan soo marinay salaadii iyo maaragtay waxyaalihii salaada lagaga hadlahayey. Meeshan waa un farac salaadii daba socda. Marka farac ilaa waad aragteenoo kitaabun fa baabun fa faslun fa farcun mathalan ayay culimmadu kala hormarmariyaan. Kitaab baa u weyn, baabna waa darajada labaad, fasal wuxuu noqonayaa darajada saddexaad, farac. Marka farac macnaha wuxuu farac ka yahay oo kasoo farcamay oo uu daba socdaa fasalkii ka horeeyey, fasalkii ka horeeyey oo salaada janaazada ah. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay aljadiidu. Markuu aljadiidku yidhaahdo waxaa khilaafsan alqadiim. Aljadiidu, qowlka jadiidka ee cusub ee Imaamu Shaafici qowlkiisii dambe, ana alwaliya, ruuxa weliga ee ruuxa dhintay la dhashay, yaa awlaa ku habboonoo biimaamatiha ama kaga xaqla waxaa tidhaahdaba biimaamatihaa salaada imaam noqoshadeeda min alwaali kii madaxda ahaa. Sida loo kala horumarinaya isaga kuu sheegi. Masaladan waxa weya masalo muhim ah. Innaga haddaan Soomaali nahayna inteena badan aan iska ilowsannahay ama aynaan ku dhaqminba kii garanayana. Waxaa weyaan meyd markii la keeno salaadiisa yaa awle ku ah, yaa loogu horreysiin, yaa tujinhayo dadka maaragtay musaliinta ee meesha ku tukanhaya yaa la hormarinayaa, yaa loo hormarinaya le hebelow na tuji, saas waay maaragta. Waayahay, markaa sida loo kala horeysiinaya hebel iyo hebel iyo hebel yana isagaa inoo sheegi doona. Laakiin awlaahum macnaha axaquhum, ka ugu xaqnimo badan arrintaa ugu habboon waa weligiis. Waxaa weligu naxdinta uu naxsan yahay iyo ducada uu ducaynayo waxaa laga yaabaa ruuxa kale caadiga inuusan ducaynaynin oo isaga qalbigiisi baa maogta murugsan. Marka aabbaha ama hooyadaa baad ku tukanaysaa ama ilmahaagii ama walaalkaa, adaa weli oo u xiga. Waxaa weya sidaad ugu ducaynayso ama aad uga naxayso axadkan kale ama ruuxan kale ee ku tukanaya inuusan oga nixin baa laga yaabaa. Murug iyo kurbaa ku hayso in Ilaahay dacwadaada iyo baryadaada aqbalaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inuu isagu iskeeno, isagu ku tukado, ama in la iska boobo oo ruux kale uu iska galo maaragta shareecadeenna ma aha. Shareecada waxa dadku say u kala dhadhow yihiin waa in loo kala hormariyo, hebelow na tuji la dhaho oo dadkan soo socda ruuxba ruuxuu ka horeeyaa, sidaa loo kala hormariyaa la rabaa. Marka weliga xagga fiqiga, masaaisha fiqiga, kelimatulwali siay culimmadu maaragtay sheegaan dhowr meelood bay ku imaan doontaa. Meeshii u horreysay waxaan u malay meeshan weeyaan oo weli laynoo sheego. Alwaliyu markaa fii salaati aljanaaza yaa laga wadaa? Haddaa isweydiiso, waxaa laga wadaa kullu dakarin qariib, kullu dakarin qariibun buu noqon hayaa. Waxaan ugu tegi doonaa haddana weli kitaabu salaa. Ruux hadduu dhinto saama canhu waliyuhu, sama dhihin nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Weliga ayaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kullu qariibin sawaaun kaana dakaran aw unthaa, macnaha ruux qaraabo ah ayaa laga wadaa. Kii hore wuxuu ah waa qaraabo oo dakara oo maaragtay waarith ah, dadka dhaxal kala ah. Midan hadda baabka aan taagana waxaa weyaan waa dakar, waana qariib oo waa ruuxa u dhow, waana waarith oo dadka maarata ahlu irthiga ayuu kamid ah casabada. Amaa midda soonka ah iyada maaragtay waxay leeyihin culimmadu waa kullu qariibin sawaaun kaana dakaran aw unthaa. Soonka ruuxa ka soomaya ama rag baa ka soomi karaa, haweenna way ka soomi karaan. Waxaa kaloo weligu inoogu imaan doonaa kitaabka maaragtay beeca dhexda ama maarata mucaamalaadka oo ah baabulxajri, maxjuurka, maxjuura caleyhiga, ruuxa maxjuura caleyhiga ah oo lisiqarin aw amase maaragtay lisafahin aw amase lijunuunin maarata way imaan doontaa. Dadka noocaana weliyay leeyihiin, weligoodu waayo alabu uma aljaddu, wuu inoo sheegi doonaa oo iyagana kuwa yihiin wuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu kaloo weligu ku imaadaa irhiga, yariu maaragtay weliyuhu Fawaliyuhu yarith haddii lagu yidhahdo, yaa laga wadaa? Muctiqa, ka xoreeyaa laga wadaa isaga. Haddaad meeshaa aragto, waxaa laga wadaa muctiqa. Taa maarata baa maarata ku dhex jirta xajriga ama maarata sharitaanka ku jirtana, iyadana waa dakar waay. Qowlka maarata shaaficiyada ay qabaan waa dakarka, haweenku wilaayo ma laha sida qaalibka ah, inkastoona masaladu ijmaac ahayn. Baab nikaax bay wilaayo ku imaan doonta ama weli ku imaan doonaayo. Kaa waxa weyan isaga waa kullu dakarin qariibin maarata weeyaan, waa rag un, haween iyagu meesha ma soo galaan oo sida tartiibkeeduna isaga inoo sheegi doono, aabbaha ugu horreeya kana ku xigo oo qiila waqaaladaasna waa inoo imaan doontaa. Waxaa u dambeeya oo weli aan ku mari doonaa waliyu dami waxa la yidhaha ama awliyaau dam, dadka dhiigga iska leh. Dadkaasi markaa qisaasna way yeelan karaan hadduu kas yahay, diyana way qaadan karaan. Dadka iyaga rag iyo haweenba labada way noqon karaan, dakar aw untha labadaba way noqon karaan. Marka lixdaa meelood ama maaragtay ayaa ugu muhiimsan meelaha weliga la sheego. Marka hadda maxaan joognaa? Salaatuljanaaza. Salaatuljanaaza weligeedu waayo, weligeedu waayo isagaa noo soo wada. Wuxuu kuri markaa aljadiidu, qowlka jadiidka waxaa weeyaan ana alwaliya, ninka weliga waa qaraabada ruuxa dhintay ee ragga ah ee welibana maaragtay casabada ee dhaxalka wax kuleh. Waayo wax dhaxla baan u jeedaa, haddii la doono markaa ruux kaleba ha ka sokeeyo, ha xijaabe, laakiin waa ruuxa qaraabada oo ragga ah oo ahlu casabada ah. Yaa awlaa kaga haboon oo ka mudan biimaamatihaa, salaada imaam noqoshadeeda yuu kaga haboon yahay min alwaali, kii madaxda ah. Salaad janaaza la keenay, madaxweynihii baa taagan, ninkan dhintay aabihii ama walaalkii baa taagan, yaa iska leh? Ya ila waxaan soo maranay ninka suldaanka maarata imaam lama noqdo, sooma ahayn? Suldaanka maanta imaam baa loo noqonoo waxaa laleeyahay waxaa iskale maaragtay ninkan laga dhintaa iskale naxsan ee laga yaabo ducadiisa Ilahay inuu aqbalo, saasaa iskale. Waayahay, laakiin markaan leenahay waaliga weligaa laga hormarini, qaraabadaa laga hormarini, waa markaan fitna laga baqaynin. Lakin haddii fitna laga baqanayo oo uu leeyahay anoo taagan see ruux kale maaragtay meesha maamulkayga iyo meesha ano madaxweynaha ka ii hormari karaa, marka isagaa laleeyahay horna hormar, ila markaa fitna laga baqayaa mogta, na hormar baa laleeyahay. Maxalu khilaaf oo culimadu isku khilaafsan yihiin, jadiid iyo qadiim iyo maarata culimadii kale, fuqahadii kale waa sidaa unbay isku khilaafsan yihiin. Waxaa markaan maarata fidni iyo balaayo laga baqaynin. Ayib, meeshan shaaficiyada waxaa ku imaan kara ruuxii baa ruux dardaarmay oo wuxuu yihi aniga sheekh hebel ha igu tukado, wiilkiisiina ma ah, walaalkiina ma ah, aabihiina ma ah, awowgiina ma ah, aniga sheekh hebel ha igu tukado ama ruuxa hebel ha igu tukado. Ayib, kee la hormarin? Ma waxaa la hormarini kii loo dardaarmay? Waa madhabka shaaficiyada, ogaada. Maxaa la hormarinayaa kii loo dardaarmay mise waxaa la hormarinhayaa kii maaragtay iska lahaa xaqa u lahaa? Adharuhuma waxa weeyaan ruuxa maarata madhabka shaaficiyada labadooda qol markii la fiiriyo, dardaarankii ninkaa waxba laga soo qaadi mahaya. Yaa tujinaya? Qariibkaa tujinaya. Ruuxa qariibka ee qaraabadiisa ayaa tujinhaya oo laleeyahay tuji. Waayahay, maaragtay midda labaad oo qowlka labaad waxa weeyaan waa khilaaf baa ku jiray leeyihiin, khilaaf ayaa ku jira buu leeyahay. Imaam Maalik isaga wuxuu dhaha haddii uu yahay ruux ducadiisa la rajaynayo in la aqbalo oo ruuxa qariibka ka toosan oo Ilaahay uga dhow, maarata wasiga ha la hormariyo leeyahay, wasiga ruuxa loo dardaarmay ha la hormariyo. Waayahay, waxaa kaloo meesha intaynaan ka bixin munaasaba, hadduu yidhaahdo qabriyada hebel maarata meesha qubuurta meel heblo ku taalla hala igu daro, waad aragtan dad baa meel heblo ku dhiman oo dhihi meel heblaha la ii qaado. Warahada laazim kuma arrintaa inay qaataan, laazim kuma ah, meeshaas iskaga xabaali karaan, saasaana khilaaf la'aana. Magaalada uu ku dhintay ku xabaalayaan. Waxba dardaaranka haduu yidhah meesha intii laga sii qaado meel heblaha la geeyo, waxba lagama dhegeysan hayee, meeshaasaa maarata iskaga xabaali. Wuxuu yiri marka sheekhu, maxaana awliyada meeshan waa dadka dhaxal kalaa lasoo horreysiin. Haddii la waayo kuwii dhaxalka lahaana, oo hadalkayga aan iloobay, kuwa ulul arxaamka oo qaraabada kale ah oo sidayna abtiga iyo abtiga iyo ayaa imaanaya, kuwaasaa meesha soo gelahaya. Saan matniga insha Allah ugu tegi doono. Wuxuu ku markaa fa yuqadamu, waa la hormarin, alabu baa la hormarin, waa maarata waa iska intan hore waa iska tirin, aabbaha horeeya. Wiil baa dhintay, aabbihii iyo wiilashiisiibaa isla jooga, yaa la hormarinayaa? Ma wiilashaa maarata hormari mise aabbaha? Aabbaha. Fa yuqadamu alabu baa la hormarin, uma aljaddu awowga ayaa ku xiga, wain calaa. Maxaa yeele iyaga usuushii waay labadaasi maaragta. Haddii aabbihii Uu taagan yahay, wiilkii ninkaa dhintay u dhalayna uu taagan yahay, ama gabadhaa dhimantay wiilkeeda uu taagan yahay, aabbaheed baa la hormarinaya ama aabihii baa la hormarin. Ayib, aabbihii ma noole, awowgii iyo ilmihii ay dhashay baa isla nool, ama isaga ilmuhu dhalay iyo awowgii baa isla nool. Salaadii yaa tujinaya? Awowga ayaa tujinhaya. Aljaddu weyn calaa haba koreeyo, abtirkiisu xoogaa awowgii aabbo hasii noqdee. Uma alibnu, wiilka ku xiga. Uma ibnuhu, wiilkiisii kalaa kusii xiga. Uma alakhu, walaal ayaa ku xiga. Waladharu, sida muuqashada badanna, taqdiimu lakhi, walaal horumarintii wey oo liabaweyni, aabbihii hooye ay dhaleen, cala alakhi, walaal baa laga hormarinoo liabin, aabba keli ah. Laba walaalihiisaa taagan, laakiin mid waa isku bah oo aabbihii hooyey wadaagaanoo laba qaraabo wataa, midna waxaa weeyaan hal qaraabo wataa, xagga aabbaha keliyu ka yimid. Ma siman yihin mise ma sinna? Sida dhaxalkii weeyaan bay leeyihiin. Kee la hormarin hayaa? Alakhu shaqiiq baa la hormarinoo akh liab wuxuu imaan markii akh liab, akh shaqiiq la waayo ayuu meesha imaan bay leeyihiin. Waa adharka. Qowlka kalena wuxuu leeyahay bal yastawiyaan, waa isku mid. Maxaa le umuumada iyo hooyanimadu maaragtay wax dakhli ay ku leedahay ragga hogaamintiisa iyo tujintiisa ma laha, cibro ma laha. Hooye rag miyay tujin kartaa? Ruux haweena maxaan soo maray inuusan rag tujin karin, soomaa? Maadaama hooye xagga imaamada ragga la tujiya ina dakhli iyo meelay kasoo gasho bayna lahayn, haddana wax cibro ma laho. Kan aabbihii hooyada ay dhaleen iyo kan aabbaha keliya u dhalay waa u siman yihiin. Saasay maaragtay qaar culimadana leeyihin, wallahu aclam. Uma ibnu lakhi baa ku xiga, walaal maaragtay wiilkiisa oo liabaweyni, hooyihii aabba ay dhaleen. Abaweyn waxaa laga wada aabbihi hooyo. Uma liabin, ibnu akh oo liabin waayo, ibna walaalka oo xagga maaragtay aabba ad walaal ka tihin wiilkiisa ayaa ku xiga. Uma alcasaba, casabadii baa maaragtay saasaa loo wadi oo alcamu liabaweyni, camu shaqiiq iyo camu liabin, ibnu cami liabaweyni iyo ibnu cam, adiga tartiibkaasaa lagu wadayaa. Xataa hadduu ruuxan maaragtay abtirkiisu yar kala durugsan yihiin, ka ugu dhown baa la fiirin. Kolka dadkan la abtirsada, inteena meesha fadha aan u abtirsano, yaa ugu xiga abtir ahaan? Hebel baa ugu, hebelna tuji waay. Maarata casaba maarata kolka laleeyahay saasay ku soconaysaa calaa tartiibi ilirthi, dhaxalku siduu ahaan jiray ayay ku soconaysaayo, loo kala tartiibinayaayo, loo wada hiyaabu ku leeyahay. Waayahay. Uma haddii la waayo wax casabaaba, haddii la waayo, dhawul arxaami, raximka iyo qaraabada kuwii saaxiibka ahaa waayo. Dhawul arxaamku waa kuwa maaragtay aan dhaxalka waxba ku lahayn, laakiin aad qaraabada tihiin. Maxaa yeelay kay eedadaa dhashay ama abtigaa dhalay ama maaragtay gabadhaadu ay dhashay ama awowga hooyadaa dhalay ama abtigaaba laftiisu maxay ku yihiin? Qaraabada, soo ma? Midka hooyadaa dhalay ee awowgaa qaraabo ma ku yahay mise kuma ah? Waa kuu yahay, ilan waaba awowgaa hooyadaa dhalay, ma ogtahay? Laakiin haddana dhaxalkaaga waxba kuma laha. Kuwa noocaasoo kale maxaa la dhahaa? Dhawil arxaam. Kay gabadhaadu dhashayba ee adigu awowga u ahayd waa min dhawil arxaam. Kuwaad maarata wiilkaagu dhaleenna maaragtay waa casabadii iyo waa ilmahaagii. Abnaa maxay abnaa abnaauna waxay dhihi jireen naxwadu, wiilashanadu wiilashay dhaleen waa wiilashanadii, laakiin maaragtay gabdhahanagu wiilashay dhaleen maxay ahayd? Abnaau rijaal, banu rijaal abaacidi waay. Marka macna dhawil arxaam bay noqon, dhawil arxaam ayay iyagu noqon hayaanoo raxim iyo qaraabaa jirta mooyeene dhaxalkii ma soo gelahayaan. Walow ijtamacaa, hadday kulmaan, fii darajatin bay ku kulmeen, waa isku darajo, oo say isku darajo ku noqon? Waa laba akh oo shaqiiq aba, kana waa akh liabaweyn, kana waa akh liabaweyn. Maxaan fiirinaynaa? Xaggee lagu kala reebi? Fal asanu, midka maaragtay da-da ee weyn, alcadlu waa shard iyadana, yaa awlaa kaga haboono cala nasi, nas Imaam Shaafici haddii la fiiriyo. Labadii nin waa walaalo, meeshii bayna wada taagan yihiin, koodee maarata tujinhaya? Waxaa tujinaya labadood, maadaama darajadooda ay siman yihiin. Waxaan fiirinaynaa war labada ninkee weyn? Hebel baa weyn. Weynida haddana shardi baa lagu sii xidhi oo waxaa la dhihi koodee maaragtay Ilaahay cabsidiisa u dhow, cadaalada xagga cadliga iyo maaragtay toosnaanshaha kee u dhow labadooda? Yaa hebel. Hadduu markaa weynidii iyo taa isku darsado, isagaa la dhihi na tuji, isaga ayaa la dhahayaa na tuji, sida naska Imaam Shaafici uu ahaa raximahullah. Maxaa yeele weynidu shareecada Islaamka cibray leedahay, albarakatu maca akaabirikum waay. Maarata xadiis uu Xaakim warin jira saa ahaan jiray. Marka maaragta dadka waaweyn in la hormariyo oo lagu xurmeeyo yay u baahan tahay, yay u baahan tahay.
Xadiid kalena waa kii maaragtay ruuxa muminku dadka kuwa ugu khayr badan muminiinta waxaa weyan ruuxu mathalan uu cimrigiisu dheeraado, waxasuna camaluhu, man qaala cumruhu waxasuna camaluhu, maaragtay khayr iyo wanaag buu wataa, moogtahay, maadaama ka wen yahay, muslimiinna isleeyihiin, muddana isagu soo noolaa, kan isagooba noolayn oo kan muslim saa soo cibaadaysanayay, hadduu wanaagsan isagaa la hormariyo, saasay leeyihin. Cala nasina waa nasu Imaam Shaafici. Wayuqadamu waxaa la hormariyaa alxuru, midka xorka, albaciidu ee fogba, cala alcabdi addoonkii laga hormarin, addoonka alqariibi ee dhowaa. Waa laba ruux ayaa meeshii isu timid. Meeshan waxaa inooga soo baxahaya inaan la boobin dadka, in la barana way fiicnaan lahayd inaan salaata janaasada imaamadeeda la boobin oo uu maaragtay ruuxu uusan isagu iska gelin intuu ordo ama mathalan uusan iska hormarin ayaa loo baahan yahay. Waayahay, qaar baa culimada dhaha mathalan, Shaaficiyada madhabkooda waa sidan, lakiin qaar baa dhaha mathalan ninka weligaa la hormarin hayaa oo imaamka masjidka dadka tujin oo maarata qaarna saas maarata ku doodaan oo maarata culimada qaarkood saasay leeyihiin. Laakiin mar walba waxaa fiican ruuxu in lagu xurmeeyo, maadaama isagu mas-uul ka yahay ruuxani qarabadiin xabaalitaankiisa iyo waditaankiisa, isagu meesha uu keenay in leena tuji. Hadduu isagu markaa ruux wakiisha waa meesheeda moogta, isaga hormar leeyahay. Wayuqadamu alxor, markaa meeshan nin xora taagan, in adeerba ka soo qaad, iyo walaalkii oo addoon ah, labadaasaa isla timid. Ninkan waa ilma adeer, adeerkii baa dhalay, kanna waa walaalkii laakiin waa addoon. Koodee la hormarin labadooda? Ya kan xortaa la hormarin. Sababta waxa weyaan addoonkan isna ma dhaxleen hadduu dhinto, kanna ma dhaxleen, kanna ma dhaxleen, soo ma dhaxalba kama dhexeeyo. Qaraabnimada idinka dhexaysa ay wada dhalashadii, laakiin xagga dhaxashkii iyo isku xidhnaanshihii waad ku kala maqan tihiin. Maadaama masalada meesha ay ka maqan tahay, waxaa weyaan maaragtay waxaa la hormarinaya midkan xorka ee dhaxalka leh. Wayuqadamu waxaa la hormarinaya alxuru, kan xorka, albaciidu ee fog, cala alcabdi baa laga hormarin cabdigii addoonkii alqariibi dhowaa. Wayaqifu wuxuu istaagayaa cinda ra'si arajuli, ninka maaragtay madaxiisa agtiisu istaagi, iyo wa cajuzihaa, maaragtay gabadha xaggeeda dambe. Maaragtay salaadii markii la tukanhayo oo laguu keeno oo aad tujinayso, ruuxa aad ku tukanayso haddaad hubsato inuu rag yahay, waxaa sunno ah, hadduu ruuxaasi rag yahay, waxaa sunno ah inaad qaarka hore ka istaagto, xagga madaxa aada istaagto. Ayib, hadday gabadh tahayna xagga dambe. Cajuziha marka laleeyahay kelimadaas waa kelimo labada macnoba keeni karto. Culimada qaar baa leh cinda alwasat, ilaa aathaarta kala duwane, cinda wasadihaa, marka laga bilaabo wasadka iyo wixii ka dambeeya waxba iska noqonba, qaarkii dambe iska noqon haya. Marka labada xadiis ma diidano, waa la jamcin karaa, waa la jamcin karaa. Adi qaarkeedaa dambe un, ama mathalan maaragtay dhexdaba aad kaga aadi ama xagga kaleba aad kaga aadida, qaarkeedaa dambe waa inaad isu badiso. Ruuxan ragga hadduu yahayna maaragtay qaarkiisa hore oo lafdiga xadiidka kutusinaya xagga hore ama xadiidka kutusinaya xagga madaxa agtiisa, iyaguna way iswataano, qaarka hore unbaa laga wadaa. Marka labadaba saa unbaad yeeli. Hadduu rag yahay ama ha weynaado ama ha yaraado, xaggaasaad ka istaagi. Hadduu haween yahay ama ha yaraato ama ha weynaatana, xagga dambe ayaad ka istaagaysaa. Waayahay, maaragtay nabiga calayh salatu salaam sida maaragtay Bukhaari iyo Muslim ku qoran, wuxuu ku tukaday islaan dhimatay oo nifaaskeeda ama dhalmadii ku dhimatay, faqaama wasatahaa. Nabigu marka xaggee istaagay alayh salatu salaam? Wasadka ama dhexdeeda ayuu istaagay si uu u asturo wey. Marata cilladu saas weeyaano wasadkii. Riwaayadan kaleo dhahaysa cajuzahaa oo riwaayada kutusinaysa idan xadiid kale weeyaan, isma diidana labada xadiid, midkaa kale oo Abu Daawud ay warinayaan iyo kan saxiixayn ku qoran, kulli waa la jamcin karaa, wax isdiidan ma aha. Waayahay, meesha marka waxay ku tusinaysaa islaantu hadday dhimato oo umul ku dhimato waa lagu tukan. Waa dhexdeer hadda sanooyin laga joogo, qolaa waxay xabaashay islaan dhimatay oo mathalan maaragtay umushii u dhimatay, yaa meelahan tuulooyinka lagu sheegahaya xabaalo oo dhaheen, mid baa wuxuu ku yidhi daahirba maa see loogu tukan, ya nabigii baaba ku tukadayba calayhi salaatu wasalaam, adiyaa kuu dirsaday. Waayahay, wuxuu kuri markaa wayaqifu wuxuu istaagaa cinda ra'si rajuli, ninka madaxiisa agtiisa, waa qaarka hore, iyo wa cajuzihaa xaggeeda dambe oo qaarkeeda dambe. Xikmadu maxay tahay? Wallahu aclam, xikmada Ilahi baa garanaya, xikmada Ilaahay baa garanhayo. Hadda waa xadiis oo sheegay male, laakiin fuqahada ama culimmadu shuraaxda qaarkood waxbay isku dadayaan inay taxliiliyaan.
Watajuuzu waxaa bannaan cala aljanaa'izi janaasooyin isla socda salaatun baa bannaan. Maaragtay masaladan masale shalay aan soo marinay u yar eg tahayoo in maaragtay uu hadduu ku tukado janaasooyin fara badan nawaahun bay ahayd, taa niyada laga hadlayay. Tanna waxaa weeyaan muxuu u soo celiyey inaad dad badan aada hal mar ku wada tukan karto ayuu meesha u keenay. Meesha masalada soo hosgelaysa waxaa weeyaan oo imaanaysa, haddiiba la isla keeno dadkii oo rag iyo haween ay yihiin, see loo safi safka, see loo dhigi safka? Waxaa loo dhigahayaa ragga, ruuxa ragga ah ayaa muxuu soo xigahayaa xagga imaamka, haweenkuna xaggay xigahayaan? Xagga qiblada shishay xigan, waa inay imaamka ka durugsanaadaan. Marka haddii salaada caadi, salaad caadiga la tukanaya, salaadahan tukanay faralka ah, imaamka oo rag iyo haween meesha ay taagan yihiin, imaamka dadka ku xiga ma ragga mise waa haweenka? Ya, waa ragga, soo maa? Sidaasoo kale midan marka lagu tukan hayana, ragga iyo haweenka waxaa xagga imaamka soo xigahaya raggaa soo xigahaya, haweenkuna way kasii dambayn hayaan. Marka ninkii baad saa u dhigan agtaada, ruux haweenkana waa laga dambaysiinayaa. Saasa marka loogu tukanhayaa ruuxa raggu ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa ficlu saxaaba, saxaabada ayaa saas sameeyeen. Maaragtay gabadhii maarata Umu Kalthuum bintu Cali bn Abi Taalib radi allahu canha markay dhimatay, iyada iyo wiilkii yaraa ay dhashay, maaragtay Ibnu Cumar iyo markay ku tukan hayeen saasay ugu tukadeen. Marka waxaan ujeedaa saasaa loogu tukada ujeeda gabadhaas. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu hal maalin buu wuxuu ku tukaday dad intaa ka badan ayuu ku tukaday. Marka saana ayuuna ugu tukaday, waana ficlu saxaaba. Saxaabo fara badan ayaa sidaas samaysay ama isla joogtay oo sidaa ku wada tukay. Cumar, Cabdullahi bni Cumar 9 janaaso oo rag iyo haween isugu jira yaa maalin uu imaamka noqdo saa uu tujiyey. Qaarkood culimadu waxay dhahaan waxaa fadli badan janaaso kasta in salaad gooni looga dhigo, laakiin taa waktiga ayaa laga yaababa inay qaadato ay dadkii daahiseen. Way iska banaan tahay in hal mar lagu tukadaad moodaa inay fadli badan tahay, maadaama saxaabadii iyagoo kooxo isla jooga ay sidaa ugu tukadeen oo ay kulmiyeen. Waayahay janaasooyinka, laakiin markii oo maarata hal mara la keeno weeyaan. Laakiin haddii ay isdaba socsocdaan oo kolba mid la keeno, kolba inta kii la keenaa lagu tukan. Meel musalla hadday jirto janaasooyinka lagu tukado, kolba kii la keenaa lagu tukan, waa la qaaday, haddana kii kale lagu tukanayaa, sidaa weeyaan. Waayahay, wataxrumu marka cala alkaafir. Taana marka waa markay kulmaan oo isu wada yimaadaan ayaa maarata laga hadlaya. Tan waxa weeyaan wataxrumu waa xaaraano salaadii cala alkaafiri, gaalka xaaraan bay ka tahay. Gaal ma lagu tukan, sawaan kaana xarbiyan aw dhimiyan, ma banaana salaadiisu. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata, weligaa ha ku tukanin baale nabiga caleyh isalaatu wasalaam, gaal haba ku tukanin, inahum kafaruu billaahi. Marka dadka kafarada ah ee Ilaahay ku gaaloobay, ama dhimi ha ahaado ama maarata xarbi ha ahaado, laguma tukan hayo. Ilahay dambi dhaaf loo geediye maba banaanaba, soo ma? Salaadana waa makfiriyo dambi dhaaf, marka in lagu tukado ma banaana, ma banaano. Walidalika sheekhu wuxuu yiri wataxrumu, salaada xaaraan bay noqon, cala alkaafiri, gaalkii xaaraan bay ka tahay, waa binasi laaya. Walaa yajibu, mana waajibayso oo gasluhu dhaqitaankiisu waajib ma aha. Maxaa yeelay waa karaamayn in la dahiro oo la dhaqo, karaamiyo sharaf bay u tahay, soo maa? Karaamiyo sharaf ayay u tahay, walidaalika ma waajibayso, lakin way banaan tahay, way iska banaan tahay in la dhaqo, way iska banaan tahay. Lakin in la dhaho waa waajib, oo gaal la karaameeyo le gaalka in la dhaqo waajib waayo, shareecadeenu ma ogola, shareecadeenu ma ogola. Maarata ha la iska qaado meesha ha lagu tuuro unbaa la dhihi, godadka ha lagu rido. Kastoo laga yaabo dadka dee maanta intii gaaladii lala dhaqmay oo cilmigoodii la bartay, haddaad tidhaahdo war ha la iska xabaalo, in la waryaa war naxariis yara in lagu yidhahdaba ya oo gaalkii maarata xurmaba loo hayo. Laakiin waxaa weeyaan gaal maarata xurmada ma gaadhsiisno. Gaal sidiisaba ruux Ilaahayba maarata caasiyey oo Ilaahay maaragtay risaaladii maarata rususha uu soo diray iyo kutubtii soo dejiyeyba diiday oo amarkii Alle qaadan waay, ruux Ilaahay u qiimeyn waay, adiga ma agtaada qiimo kama laha, adiga agtaada qiimihii xurmatoona kama laha. Lakiin inaad ku xadgudubta lama ogola, xadgudubka lama ogola iyo qiimeynta waa kala laba. Marka dhaqitaankiisa oo laisku waajibiyo, xabaashiisa oo laisku waajibiyo, kafankiisa oo laisku waajibiyo waa xurmayn, xurmada looma baahna. Walasaxu sida asaxa Wujuubu takfiini dhimiyi, gaaladii baa la yar kala qaadi oo lasoo yar kala dhaweysano. Kan innaga maaragtay saaxiibka inala ah, ilaan magna waa inagu leeyahay, dhiiggiisuna xaaraan waay. Ninka dhimiga ee muslimiinta la nool in la dilo, haddii la dam macsuum, haddii muxuu ku dhacay ruuxa muslimka iyo gaalka dhimiga ah, damigiisu waa macsuum, waan u tegi doonaa insha Allah. In la dilo xaaraan waay oo lama ogola, maxaa ballan baa lala galay. Marka heshiis buu ku degan yahay, muslimiintii buu dhex degan yahay, jizyadii buu bixiyaa, muslimiintiina waxay bixinayaan zakadii, soo ma? Muslimiintu zakay bixiyaan, iyaguna maxay bixiyaan? Jizyay bixiyaan. Dadka noocaas oo kalea ma la kanfi mise lama kanfahayo? Maarata culimadu laba qowl bay leeyihiin. Qolaale war ha la kanfo hana la xabaalo, kafan iyo xabaal halayso, saalada xaaraan bay ka tahay, qabaysna waajibba ma ahayn, laakiin waa iska banaan yahay, dhaqitaankiisu waajib ma ahayn, laakiin waa banaan yahay. Aynu maaragtay kafano oo aynu maaragtay maxaa ahayd ii sheeg, aynu xabaalo, saasay culimada qaar leeyihin, waajib aan ka dhigno. Qaarna waxay leeyihin laa, waajib ma aha, wax allaale wax lagu samayn ma laha arrintaa. Maxaa yeelay war ninku soo dhimi iyo maaragtay ballan iyo inagama dhexayn iyo dhima haddaad tidhaahdo, waxay leeyihin markuu dhintay baan kala tagnay, marba hadduu dhintay ballantii waa dhamaatay, soo maha? Wax inaga dhexeeya ahde ballan ma laha, marka waxaan dhaqayna ma laha, ayay culimada qowlka labaadna leeyihin, wallahu aclam. Marka qoladii dhaqda ee taas qaadatana waxaad moodaa inaysan dhib lahayn. Amaa xarbigu isagu meesha kuma jiro. Xarbiga waxaa lamida murtadkaa lamida, maaragtay ruuxa murtadka ee diinta islaamka ka baxay lamana kanfahayo, lamana dhaqahayo, lamana kanfahayo, lamana dhaqahayo. Waayahay, kuwaa gaalada unbuu lamid yihiin, xarbigay lamid yihiin. Maxaa nabig alay salatu salaam dadkii Beder gaaladii lagu laayay godka ku gura buu, godka ku gura. Marka godka unbaa lagu daadin, maaragtay lagu daadin. Bal culimadu qaarkood waxay dhahan waxaa banaanba in eyda la siiyo le war cuna, ey cuna, dadka noocaas oo kalea ayaa banaan ba bini aadamnimada ka baxay in lagu dhahana laga yaaba. Waaya, walaa yajibu ma maarata ma waajibayo qasluhu, dhaqitaankiisu waajib ma aha. Wal asaxu, sida saxnimada badan, wujuubu takfiini dhimiyi, la kanfa waayo, maarata in la kanfaa waajiba, wadafnihi dheh, xabaalitaankiisuna waajib buu noqon. Walow wujida, haddii la helo cudwu muslimin, ruux muslima, masalada inoo soo socoto sheekhu inoo sheegi doono, baabka dambe akhrigiisa inoogu sheegi doono, oo masaa'il isaga uu wata way jirtaa oo ah haddii la helo meydyaal fara badan oo maarata muslimiin iyo gaalo la kala garan waayo, maxaa la samayn, see loogu tukan iyo see la yeeli, isaga dib inooga keeni doona insha Allah. Walow wujida, haddii la helo cudwu muslimin, ruux muslima xubintii baa la helay, kaasoo culimo la ogaaday meytuhu, geeridiisa la ogaaday, sulliya calayhi, waa lagu tukan, sulliya caleyhi, waa lagu tukan. Maxaa yeelay saxaabada radia allahu canhu waxay ku tukadeen nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cataab ibnu Usayd ayaa maaragtay gacantiisi meel laga helay, sida kutubu taariikhda ku qoran. Shimbir baa soo qaado Maka ilaa Maku keenay. Ninkaasna wuxuu ku dhintay waqcatu Jamal ayuu ku dhintay, dagaalkii maaragtay saxaabada dhex maray xilli fidnadii ayuu ku dhintay. Markaasaa gacantiisi meel laga helay qeyb kamida, waxaa lagu gartay fargashigiisi baa la gartay, oo fargashigan waa mida Cabdiraxmaan ibnu Cataab ibnu Usayd. Marka way ku tukadeen saxaabadii radia allahu canhum, way ku tukadeen. Marka ruuxa xubintiisa inuu nool yahay inuu dhintaa loo kala qaadi. Dadka hadda waad aragteen, hadda waxaa badan isbitaalada waa la is abreeshimaa, lug baa la iska gooyaa, gacan baa la iska gooyaa, far baa laga gooyaa ruuxa. Marka haddii ruuxii uu nool yahay ayar baa la iska xabaali, lagu tukan mahayo. Laakiin ruux dhintay oon ognahay oo hubno inuu dhintay ayaan madaxiisi meel ka helay, ama lugtiisii baan meel ka helay, ama gacantiisii baan meel ka helay, culima mowtuhu baa shardi ah, culima mowtuhu. Marka ma lagu tukano, ma la xabaali? Haa, waa lagu tukano, waa la xabaali, waa lagu tukano, waa la xabaali, sida ay saxaabada yeeleen. Haddii laakiin uu nool yahay laguma tukano, god unbaa loo qodo, meel baa la iskaga ridi, laguma tukanayo, lamana dhaqahayo, ilaa ruux weli wuu nool yahay, moogtahay. Marka xubintaa laga gooyey ayar unbaa meel goda loo qodi oo la iskaga ridahayaa. Fuqahada wax walba mogta inooga sii hadleen, waa inoo sii diyaariyeen. Waad aragtay hadda maanta aad baa laisu gogoyaa xubnaha oo dadka loo guraa. Sidoo kale maaragtay dadku qaraxyadiina waa iska bateen, gaadhiyadii iyo wixii gadoomayay, diyaaradii wixii soo dhacay, xubnaha la helaya dadka muslimiinta see la yeeli dadkaa dhintay? Iyadana waata masaladeeda waa lagu sheegay. Walow wujida, haddii la helo cudwun baa cudwu muslim, ruux muslim xubintii baa la helay, kaasoo culimo la ogaaday mowtuhu, dhimashadiisu, sulliya caleyhi, waa lagu tukan hayaa.
Ruuxa waa lagu tukanoo salaadii dadka muslimiinta lagu tukanayay oo kale ayaa lagu tukanaya. Masalada meesha ku jirta culimadu ka hadlayaan ka murmaan waxaa ka weyaan cidiyihiisii iyo timihiisii iyo wax lamida oo garanay, war timahan waa timihii hebel ama hebla, ama cidiyahan waa cidiyihii hebel. Masaa-ishaasay ka hadlaan. Qaar culimadu waxay leeyihiin oo siday u badan yihiin laguma tukanhayo, maxaa yeele cidiyaha iyo timaha iyo xubnaha xurmadooda ma laha, oo ruux isagoo nool buuba cidiyaha iska guraa, soo maa, oo timahana iska xeeraa, laakiin gacanta ruux nool oon caafimaad ahaan looga goynin miyaa laga gooyaa? Sidaas daraaddeed xurmadaa male bay qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, war hal iskaga tukado oo maaragtay hala xurmeeyo ayay qaarkoodna leeyihiin, oo mas'ala khilaafiya oo culimada dhexdooda isku khilaafsan yihiin. Wasiqdu, ilmihii yaraa ee dhiciska ahaa, in istahalla hadduu sawdeeyo, aw baka ama uu ooyo, ka kabiirin buu lamid yahay, ruux weyn waaya. Ilmo yar hadduu dhinto waxay fiirinayaan maaragtay waxaa weeyaan maalan masalada hore intaana ka bixin oo shuraaxdu waxyaalahay qoraan waxaa kamid a ruux meydaaba meel laga helay ama qaarkiibaa meel laga helay, muslimiin iyo gaalo markay isku jiraan isaga inoo keeni doono. Haddiiba maalan ruux meyda meel laga helo ama xubnihiisi kheyr kamida meel laga helo oo muslim iyo gaal mid yahay la kala garan waayo, waa hadda baryahan meydad hadda magaalada Gaaris dad baa la sheegay meel laga soo qaaday, marka inay muslim yihiin inay gaalo yihiin lama kala garan, waxaa laga dadka madaxii inuu ka maqan yahay. Haddiiba la kala garan waayo oo muslim iyo maaragtay gaal wuxuu yahay la kala garan waayo, maxaa la samayn? Wuxuu lamid yahay sidii ilmihii yaraa meesha meel laga helay oo kale. Ilmo yaroo baadi aan meel ka helay, ilmaha baadiga ee lasoo tuuray, laqiidka waxaa leeyahay waan u tegi doonaa, ilmo meel lasoo dhigay mathalan oo waddada qarkeedaba lasoo dhigay, waa magaalooyinka way ka dhacdaa, ma ogtahay? Ilmaha laqiidka ah ma gaal ba mise waa muslim? Waxaa la fiirin meeshii laga helay iyo magaaladii laga dhex qaaday. Magaalo muslimiintu ay qaalib ka yihiin oo ay leeyihiin ama wada degan yihiin hadday tahay, ilmaha maxaan xukumaynaa? Muslimnimadiisa. Haddii hadee magaalo gaalaad oo muslimba aan lagu aqoonin laga dhex qaado ilmo yar meesha iska yaalan, maxaa la xukumayaa? Gaalada la raac, hum minhum waay. Saas oo kale ruuxa meydka ee la kala garan waayo meesha laga qaadaa la fiirinoo, haddii ay tahay meesha meel muslimiin iyo dad muslimiin u badan yihiin, waxaan dhahaynaa waa muslim, sida muslimiinta ha loo xabaalo. Haddii uu yahay meel magaalo gaalaad ay tahay, dhul gaalaad ay tahayna, ama calaamada lagu garanaya gaalnimadiisii wax laga helana, maxaa la dhahayaa? Waa gaal, xukunka gaalnimada ayaa la marinayaa. Masalada xubintii bay ka yar duwan tahay, waa ruux dhan oo meel laga helay. Tii hore maxay ahayd? Xubin bay ahayd, waana la gartay. Tan waxa weya ruuxii dhannaa oo meel laga helay meydkiisi lana garan waayo, lana garan waayo mid uu yahay. Wasiqdu, ilmihii yaraa, idaa goorta in istahalla hadduu sawdeeyo oo qayliyo, ooyo, maarata dhawaaqo. Istilaalka waa inuu maarata qayliyo oo ilmo kastoo soo dhalanaya wuu qayliyaa baa la yidhahda, ilaa dad yar mooyeen. Aw amase bakaa uu ooyaba, oohinta ilinta ama ay ka imaato ama uu caadi u ooyo, ka kabiirin buu lamid yahay, ku weyn oo kale waa ku weyn oo kale. Axaadiis ayaa kutusan ka kabiirin xukunka waa ku dhammaaday. Ka kabiirin maarata muxuu noqon? Waa la dhaqi, waa la kanfi, waa lagu tukani, waa la xabaali. Ka kabiirin xukunkiisu waa dhammaaday. Waa ilaa maarata wixii hadda su-aal oo maskaxdiina ku jirto, isagoo nool hadda noolayn uu soo baxa iyo kadaa iyo sheekha kuu soo wado, waxba ha boobin. Wuxuu yiri sheekhu waa ilaa hadduusan qaylin, ooyin midnaba, haddayna calaama labada calaamo ka imaanin. Fain daharat hadday ka muuqato amaaraat alxayaati, nolol calaamadaheeda haddii laga helo, ka ikhtilaajin isgegadin iyo dhaqdhaqaaqba weeyaane, sulliya caleyhi fi ladhar, isagana waa lagu tukan. Waa masale kala qabso. Masalada saddexaad waxaa weyaan mana qaylin mana ooyin, waxba kumayna arag. Marka waxaan fiirinaynaa war ilmahan wax calaamadihii nolosha ku tusinayey ma lagu arkaa? Sida wuu isgegadiyey, wuu hindhisooday, maaragtay wuu neefsaday, waa calaamaad mogta ku tusinaya inuu waxani nool yahay. Hadduu hindhisoodo waa nool yahay, sooma? Hadduu dhaqdhaqaaqana oo gagadoomo waa nool yahay. Hadduu maaragtay afka kala qaado hahaamsada waa nool yahay. Marka calaamada nolosha ku tusinaya haddaan ka helo, suliya caleyhi fi ladhar, isagana waa lagu tukan oo dhaxalka ayuu wax ku leeyahay. Waa xadiidka nabiga aleyh salatu wasalaam iyadana. Waayahay, fain daharat wailaa haddii uusan ooyin qayliyinna, fain daharat hadday muuqato amaaraatu xayaati, nolosha calaamadaheeda, ka ikhtilaajin dhaqdhaqaaqii iyo gagadoonkiiba weeyaane, sulliya calayhi waa lagu tukani fi ladhari, qowlka xooga badan waa lagu tukan. Qowlka labaad laguma tukanayo leeyahay, laakiin maaratay qowlka kalaa xooga badan. Maarata siqdigii ayaan ku jira weli axkaamtiisa. Siqdi, kelimad siqdi, siinka waad hoos dhabi kartaa, siqdi waad dhihi kartaa, waad godi kartaa, suqdi baad dhihi kartaa, waad kor dhabi kartaa, oo saqdina waad dhihi kartaa. Saqdi, siqdi, suqdi, saddexda waad akhrin kartaa, iyada waxba dhib ma laha. Waayo, wain lam tadhar, marka Xaalada saddexaad ugu dambeysa laga yaaba maskaxdeena inay ku jirto waa midaan: wain lam tadhar, haddayna kaba muuqaninba, wax ma ooyin, ma qaylin, wax calaamo nololana noogamaba muuqataba, wax calaamad oo nolol ku tusinayso ka muuqata ma jiro, saasuu ku soo baxay. Walam yabluq, mana gaadhin, 4 ashhurin, 4 biloodna ma gaadhin, lam yusalla caleyhi, laguma tukanayo. Ijmaaca way taa ayada, laguma tukanayo. Maxaa yeelay 3 bilood buu ku dhashay, 2 bilood buu maarata isagoo xinjira soo dhashay, ama 3 biloodba isagoo maarata waxoogaa hilib ama ku dhowba. Marka 4 bilood adigu uma dhammaanin, 4 bilood uma dhammaanin, wax nolol ka muuqatana ma laha, kaa isaga laguma tukanayo, xagga isaga dhig isaga. Wain lam tadhar, haddayna ka muuqanin wax calaamadihii hadaa horeen soo maray, walam yabluq, uusan gaadhin, 4 ashhurin, 4 bilood, lam yusalla caleyhi, laguma tukanhayo, mujmac caleyhi masalada. Ama ma la dhaqi? Maaragtay, waa masaa'il ayada kala duwan. Waa la dhaqi, la dhaqi mahayo oo asaxa, laakiin lama dhaqahayo, saasay leeyihin. Qowlka labaadna waa la dhaqi shaaficiyadu. Waayahay, waxaa soo hadhay hal ixtimaal baa soo hadhoo, war ilmihii 4 bilood wuu gaadho, ilaa 4ta bilood nafta lagu afuufaa, moogtahay? 4 bilood wuu gaadhay, wax nololana kuma soo dhalanin, waana la kala garana, waa ka wiil iyo gabadh mid yahay amaba lama kala garanayo, laakiin 4 bilood wuu gaadhay, maxaa talaa marka? Taa way midda hadda kuusoo wado. Wuxuu ku yidhi: wakadaa waxaa lamida in balaqahaa, hadduu gaadho, fi ladhari, 4tii bilood hadduu gaadhana, maxaa adhara? Iyadana lam yusalla calayhi way. Adhar markuu ku leey, maxaa khilaafsan qowlkii mashhuurka oo dhahaya yusallaa calayhi? Walacala qowl maarata yusallaa caleyhi 4 bilood hadday gaadho inuu raajixa laga yaabaa, qowl qadiimka inuu raajix, wallahu aclam. Qowlka dhahay waa lagu tukan, ila nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: asiqdu yusalla calayhi wayudcaa liwaalidayhi bilmagfira. Xadiidka Abu Daawud, Tirmidi yaa wariya, maaragtay, waana xasan saxiix buu leeyahay Imaam Tirmidi raxmatullah caleyh. Marka ilmuhu waa dhiciska ah, waa lagu tukan, waalidkiina makfira loogu ducayno. Sida loogu ducayna shalaan soo maray. Nafna weeyo, naf baa lagu afuufay. 4 bilood markuu gaadho so naf laguma afuufin? Waa lagu afuufay. Marka madhabka Shaaficiga laba qowl buu leeyahay. Markuu 4 bilood gaadho, nolol uusan ku dhalanin, qowlka Imaam Nawawi doorto madhabka waxa weyn inaan lagu tukanaynin, waa qowl jadiid. Qowl qadiimna muxuu leeyahay? Waa lagu tukanhayaa. Wahuwa maaragtay madaahib bacd alculamaana qowlkaa kale iswaafaqsan yihiin, madhabka laga yaaba in dhexdiisa isku khilaafsan yahay, laakiin qolo kalaa qabtay. Walacala qowl qadiim adhar, maadaamuu nabigu uu leeyahay ilmaha waa lagu tukani, waalidkiina waa loo ducayni dhiciska, maarata sidoo kalena uu yahay waxani nafna uu gaadho, naftii lagu afuufay, naftii lagu afuufo, 4 bilood baa lagu afuufaaye, halayskaga tukada. Qowlkaas adhar muda, wallahu aclam. Lakiin ninka yidhaahda kuma tukanhayo, madhabka Shaaficiyada raajix la noqotana waa meesheeda. Walaa yugasalu, lama dhaqo, ashahiidu, shahiidkii, walaa yusallaa calayhi, lagumana tukado. Dadka aan lagu tukanaynin baan weli ku dhex jiraa, moogtahay? Marka ninka shahiidka ah, shahiidyadu intay yihiin maaragtay waa saddex qaybood haddii faa'iida ahaan aad u fiiriso shuhadadu. Shahiidun fii xukmi dunya, adduunyada markaan fiirino waa shahiid oo markaa lama dhaqahayo, lagumana tukanhayo. Aakharana maaragtayna waa shahiid. Marka shahiidun fi dunya walaakhira ruuxaasi, marka waa ruuxaan lana dhaqaynin, laguna tukanaynin, aakharana maaragtay shahiid ah. Waa ninkaa man qaatala litakuna kalimat llaahi hiya alculyaa. Ninkaa maarata nabiga markii la weydiiyo la yihi maarata midka nagamida geesinimo u dagaala, mid baa wax kale u dagaala, mid markaas marka la yidhi kee fi sabiillah kee ah, muxuu nabig alayh salatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Marka ninkii sidaa ku dhinta isaga waa shahiidun fi dunya walaakhira, waa maarata waa faa'ida oo shuhadada. Ninka labaad oo maarata shahiidka waxa weeyaan shahiidun fi dunya duuna alaakhira, aakhira waxba kuma laha, laakiin xagga adduunyada xukmu shahiid buu qaadan, xukmu shahiid ayuu qaadanaya. Waad aragteen nabigu inuu yihi alayh salaatu wasalaam: awal man tusacar bihim naar yaa ku jiray? Ya soo nin shahiida kuma jirin? Ninkaa shahiid buu ahaa, inagu saan u arkaynay, laakiin aakhira waxba kama horeeyo, naar baa la geliyey. Marka xagga adduunyada axkaamta shahiidku qaadan oo lama dhaqo, lagumana tukanayo, laakiin waa la kanfi, waa la xabaali, waan gaari doonaa insha Allah. Waaya, ninka ruuxa saddexaad waxaa weeyaan shahiidun fi laakhira faqad, adduunyada shahiid ma ah, laakiin aakhiru shahiid yahay. Aakhira adduunyada shahiid ma markaan leenahay, axkaamtii shahiidka maarata adduunyada ma qaadanayo, oo waa la dhaqi oo waa lagu tukan oo waa la kanfi oo waa la xabaali. Waayo kuwan waa koox waay.
Sida kii biyaha ku dhex dhintay iyo kii maaragtay dabka ku dhex dhintay iyo kii maaragtay islaantii umusha ahayd iyo ruuxa calooshiisa u dhintay iyo kii daacuunka, kuwii nabigu inoo tiriya calayhi salaatu wasalaam shuhadaa, iyo ruuxii ruux isagoo iska difaacaya naftiisa maalkiisa difaacana, man qutila maaragtay duuna nafsi fahuwa shahiidun, duuna maali fahuwa shahiid, kuwa nabigu lahaa alayhi salatu wasalaam, dadka waa shuhadaa fi laakhira. Laakiin xagga adduunyada maaragtay ma shuhadaan dhahaynaa oo axkaamta shahiidka miyaan siinaynaa? Axkaamta shahiidka uu lahaa ninka shahiidka, axkaamtiisii oo ahayd in maaragtay aan la dhaqin oo aan lagu tukanin, miyaan siinaynaa? Maya, lama siinayo. Marka dadka noocaas oo kalea shuhadada saddexaas ayay u qaybsamahayaan, oo maaragtay dad adduunye aakharaba isku darsaday iyo dad maaragtay adduunye keli ah oo maaragtay maalan maaragtay adduunyada keliya maaragtay maaragtay axkaam shahiid qaadanaya, iyo dad aakhare shahiid oo adduunyada aan shahiid ahayn. Saddexdaas ayay u qaybsamahayaan. Ayib, marka sidaas daraaddeed shahiidku ruuxuu yahay aan la dhaqaynin isaga kuu sheegi doona. Shahiidka aan la dhaqaynin waayo waayahay. Sidaas daraaddeed sheekhu wuxuu ku yihi: walaa yugasalu, lama dhaqo, ashahiidu, shahiidkii lama dhaqo, walaa yusallaa calayhi, lagumana tukanhayo, lagumana tukado, lamana dhaqahayo. Sida raajixana waa sidaas, maxaa yeelay waa dad maaragtay Ilaahay u karaameeyey, waa arrintaa u karaameeyey. Maxaa shahiid loogu magacaabay? Shuhadaa maxaa loo yidhi? Iyo maaragtay waa culimmadu way cecileeyaan oo maaragtay way sheegaan. Marka waxa weeyaan maalan ruuxan lamana maaragtay dhaqo, lagumana tukanhayo, sidiisaa lagu xabaalhaya, sidiisa ayaa lagu xabaalhayaa. Ayib, marka wax xadiid hadda maalan saxiixa oo ruux meeshii yaalla oo nabiga ku tukadana laynooma sheegin, laakiin nabigu alay salatu salaam maxaa la sheegay? Inuu shuhadaa Uxud tegey oo uu kusoo tukaday. Axaadiis baa jirta saa dhahaysa. Marka kuwaan waxaa lagu xambaaraya inay iska duca ahayd, salaadii caadiga la yaqaanay ayna ahayn. Sababta shahiid loogu magacaabay, qolo culimadu waxay leeyihin waa ruux xaadir oo joogo, waa xayun. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan, soo ma ahayn? Bal axyaa. Saas daraaddeed baa shahiid loo yidhi oo ruux xaadir oo joogaba. Qolo kale waxay leeyihiin maaragtay janno ayaa loo ballan qaaday oo loo makhraati looga yahay. Qolo kale waxay leeyihiin qiyaamu maaragtay soo xaadiri doona isagoo nabaradii iyo intaba moogta adiladu baa ku tusinaysa oo intaba inuu kulmistayna waa suuragal, waa suuragal. Marka aqwaal fara badan baa jirto. Haddaad rabtaan kitaabka Najmulwahaajka iyo ka fiiriya maarata aqwaashaas meesha ay ku qorqoreen culimadu, maarata qiila waqaalada waqtiga naga qaadan. Ayib, wahuwa shahiidkuna man ruux wey maanta dhintay fii qitaali kufaari, gaalada dagaalkooda ayuu ku dhintay, bisababi dagaalka sababtiisuna u dhintay. Meesha dagaalku ka dhacay ayuu ku dhintay, dagaalka sababtiisuna uu dhintay. Ya u fiirsada, waxaa weya meesha masaa'il buu ku dhisi doonaa oo soo daba socda, masaa'il daba socdaa jira. Wuxuu saa u leeyahay: wahuwa isaguna man ruux maanta dhintay fii qitaali lkufaari, gaalada dagaalkooda ku dhintay, bisababihi, sababtiisuna u dhintay, sabab maarata sabab dagaalka ayuu dhintay. Ayib, oo maalan sababta maxaa kamid noqon karaba? Faraskiisibuu ka dhacay, ma ahe rasaastii ama maarata xabadii isaga riday baa isaga kusoo noqotay, ama warankii uu tuuray ama seeftii uu rabay ninka kale inuu ku dhufta ayaaba maaragtay ku dhacay, ama maalan isagoo la dilay oo marka dagaalku dhammaaday baa isagoo meyda meeshii laga qaaday, sabab mowtina lama oga. Adi nin allaala ninkii meesha ku dhintay kulaha maxay noqon hayaan? Dadkaa shuhaday noqon hayaan, shuhaday noqon hayaan. Fain maata, marka masaaisha lagu dhisay, marka masaaishana kamida ka baxay. Fain maata, hadduu dhinto, bacda infisaali, maxaan jeedaa bacda inqidaa'ihi, dagaalka intuu dhamaaday kabacdi u dhintay, wuu dhaawacmay, marka dagaalki wuu dhamaaday, mudduu noolaa, dhaawacii kabacdi buu dhintay, ma shahiid baa? Shahiid maan dhahaynaa? Shahiid aakhara wuu yahay, laakiin shahiid fi dunya maan dhahaynaa? Waa maya, waa la dhaqi, waana maaragtay waana lagu tukanaya kaas isaga. Maxaa yeelay markii dadkii meesha laga qaaday ma ahayn meydka ahaa. Dadka aan ka hadlayna ee laleeyahay lamana dhaqayo lagumana tukanayo waayo waa dadka iyagoo meeda meesha laga ururiyey, laakiin kuwa dhaawac lagu qaado dib ka dhinta waana la dhaqi waana lagu tukanhayaa. Aw amase fii qitaali lbuqaati, dad buqaadu maarata waa dad xaqdarre ku socdo oo muslimiina maarata, wain daa'ifataani minhum yuqtiluuna oo kalaa, kuwa buqaadu waxay dilaanna waa shahiid maaragtay aakhira, laakiin adduunyada shahiid ma aha, adduunyada shahiid ma aha. Fagayru shahiidin way fi ladhari, qowlka adharka qowl hayru shahiid wa. Wakada waxaa lamida fi lqitaali, dagaalka dhexdiisa, laa bisababihi, dagaalka sababtii uma dhiman, cala almadhab. Maxaan soo maray? Man maata fi qitaali lkufaari bisababihi, soo maha? Ayib, laakiin meeshan laa bisababihi, Wakadaa waxaa lamida fi lqitaali, dagaalka dhexdiisa ku dhintay, laa bisababihi cala almadhabi uma dhimanin. Maalan wadnahaba istaagayba, saan meesha u tagnayba dagaalkii soco, ninka wadnihii baaba iska istaagay. Miyuu naxay? Ma wax kalaa ku yimid? Adu waa maarata mee wuuba xanuunsanaya, xanuunkiibuba isaga dhintay. Marka dagaalka sababtii miyuu dhintay mise ninkaas wuu iska dhintay? Wuu iska dhintay, laakiin meeshii lagu dagaalamay dhexdeeda ku dhintay. Wadna istaag baa ku dhacayba oo maarata wadnihii baaba istaagay. Waayahay, naxdintii daraaddeed bay wadnuhu la istaagtay, waaba iska dhici kartaa. Cala almadhabi waay madhabka haddaan fiirino kuwa maarata iyaga maarata waa lagu tukan, waa la dhaqi. Walow istashhada, maarata waxaa lamida mathalan oo meesha soo gelahaya wax allaale waxaan sababta dilka ahayn. Hadduuba naftiisa dilo, hadduu isqarxiyo, ma shahiid baan dhahayna iyada? Waa maya, ilan sabab alqitaal uma dhimanin, isagoo dagaalamaya ninkan ma dhimanin, waxbaan isagaa isdilay. Marka wax kastoo laa bisababihi ah maarata way soo hosgelayaano shuhadaa maarata aakhare Ilahi baa og, lakiin addunyada shuhada lama dhahayo. Walow istashhada, maxaan jeedaa istashhada, hadduu shahiidoobo junubun, waana junub oo xaaskiisii buu la kulmay, ama mathalan wuuba riyoodayba oo maarata mini baa ka timid, dagaal buu galay isagoon weli qabaysanin. Fal asaxu, sida asaxnimada ban, annahu isagu laa yuqasalu, isagoo junub dagaalkii galo, dagaalkiibu ku dhintay, ma la dhaqi mise lama dhaqahayo? Lama dhaqahayo. Maxaa yeele waajib maba saarna mogta, ninkan wuuba dhintay, xukun kalena uu qaato shahiidnimo ah, laa yuqasal. Wa anahu isagi, wa anahu shaaniye tuzaalu, waxaa laga zuulinhayaa najaasatuhu, najaasadiisa oo hayra dami, dhiigga hayrkii ah. Wixii kale najaasa ku taallo waa laga dhaqi ruuxaas, laakiin dhiigga lagama dhaqahayo wujuuban, iyada dhiigga lagama dhaqahayo, waa in la iska daayaa. Maxaa yeelay nabigu muxuu alayhi salaatu wasalaam, aakhare shuhadada maxay imaan doonaan? Dhiiggu isagoo midabku isagoo madab dhiiga, laakiin carafta iyo udugu muxuu noqonhayaa? Riixal miski, soo maa ayuu imaanaya. Marka waa wixii shahaadada ahaabe makhraatiga u ahaa, waay makhraatiga u ahaa. Fulaanu shahiid haddii lamaba dhihi karo ruuxan, inagu uma goyn karo, Ilaahay baa og ruuxa shahiidka iyo ruuxan shahiidka yaa kala og, Ilaahay baa kala og. Wayukafanu, waa la kanfaa, fii hiyaabihi, maryihiisii baa lagu kanfaa ruuxa shahiidka ah, almulaطakhati, lagu marmariyey oo lagu wasakheeyey oo lagu dharoobay, bidami, dhiigga lagu dharoobay, suu nabiguba samayn jira alayh salatu wasalaam. Dharkiisii baa lagu xabaalahayaa, dharkiisi ayaa lagu xabaalay oo kafan u ah, waa la kafi moogtahay kafanka. Marka dharkiisa hadday ku filaato alxamdu lilah, hadday ku filoomi weydana oo maro kale loo helana, marada kale maaragta lagu maarata kor laga sii saari, dharkiisii lagama furahayo, laakiin go' kale haddaan helo go-aasaan saarayna. Hadduu dharkiisa ku filaadana waa khayr, haddii xataa dhar kale loo waayo waxaa weeyaan maaragtay kuwana laiskaga kanfi, inta kalena caws iyo waxbaa la saarsaari, suu nabigu samayn jira alayh salatu wasalaam. Wayukafanu, waa la kanfaa, fii thiyaabihi baa lagu kanfaa, almulaطakhati bidami, dhiigga wadatay oo dhiigga la marmariyo lagu dharoobay. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, thawbuhu saabiqan, mara ku filan oo wada gaadhaysa haddaysan ahayn, tumima, waa loo dhammaystiraa, maro kale loogu dhammaystiri. Haddii maro kale la waayana cawskii sidii nabigu samayn jiray alayh salaatu wasalaam ayaa loogu dhammaystirahayaa. Markaas saasaa la samaynhayaayo marihiisaasaa lagu xabaalahayaa. Waxaa meeshaa un culimmada ka hadlaan wixii hub ee wato unbaa laga sii siibi, wixii bere ku xidhan, rasaastii iyo qorigii iyo waxyaalihii uu watay ee rasaasta ugu jirtay iyo kulli waa laga furfuraya. Waxaa wixii bere ee watay oo dagaalka u watay, haddii mindi iyo toori iyo wax watay, wax o dhan waa laga sii siibhayaa. Wixii laakiin ma aragtay dhar ah waa loo daynhayaayo, dharka meesha lagula xabaalaya. Faslun aqalu lqabri, qabrigii baan hadda soo gaarnay, maaragtay qabrigii iyo xabaalitaankii. Aqalu lqabri, qabri waxaa u yar xufratun, god ayaa u yar, kaasoo tamnacu reebaysa alraa'ixata, urka reebaysa, iyo wasabuca, bahalaha ka ilaalinaysa. God haddii la qodo oo lagu rido ruuxa oon waxba iil loo samaynin, soo maaragta iil ma laha, shaqina ma jiro, dhexda lagama jeexin, laxdi iyo shaqtoona ma jiro. Godka hadduuba dagaalku bato, dadku ay bataan oo dad badan ay dhintaan oo suuragalba ay noqon weydo oo ba la kala cararo, ruuxii god unbaa loo jeexi, meeshan baa la iskaga ridi, soo maa? Marka adiga waxaa ugu yar ruuxa xabaashiisa god yar in loo qodo, godkaasoo urkiisuna uusan soo baxaynin, bahaluhuna ayna arkaynin, bahalahana ayna arkaynin oo ka reebahayo. Waa inta aqalu lqabri, qabri waxaa ugu yar, ilan waa waajibaadkan weli ku jirnaa ruux dhintay. Xufratun, god baa u yar, tamnacu, godkaasoo tamnacu reebaysa araaixata, urka iyo wasaabuca, bahalaha. Wayundabu, waxaa la suneeyo fiican laakiin an yuwasaca, in la waasiciyo, in la ballaariyo. Waayahay.
Maaragtay asabca bahalkii bay ka rabtaa. Wayundab waan ujeeda, waxaa la suneeyey an yuwasaca, in la waasiciyo, wayucamaqa, maaragtay hoos loo dheereeyo godka in la waasiciyo, welibana hoos loo qodo, hoos in loo qodo. Ayib, marka maaragtay qabrigii baa la qodaya, mogtay qabrigana waa wax Ilaahay uu bini aadamka uu ku waajibiyeyba oo inagu karaameeyo. Hada Qur-aankana waa laynoogu sheegay, nabigana iyo saxaabadiisuna way soo samayn jireen. Qur-aankana uma amaatahu faaqbarahu, maarata hadii la qur-aanka maxaa xuja waa qabriga, maxaa dhihi uma amaatahu faaqbarahu, aayadda keliyaba kugu filanba intaan aayado kale raaraadinin. Ayib, marka maaragtay qabriga marka sida loo qodahayo, sida sunnada an yuwasac, waa in la ballaadhiyo, wayucamaq, hoos loo duleeliyo, cumqiga waa in hoos loo qodo, wayucamaq maarata la dheereeyo, hoos loo qodo, qaamatan joog iyo wabasdatan gacanta oo lasoo taago inta ya qadrada ani iguma darin. Muxuu idin qoray? An yuwasaca wayucamaqa qadra qaamatin wabasdatan mudha waa la dhihi karaa, dhib mala. An yuwasaca waa in la waasiciyo, wayucamaqa hoosna loo qodo oo qadra qaamatin, qaamo wax leeg taagnin nin, iyo wabasdatin gacmihiisa oo soo taago, ama qaamatan iyo wabasdatan oo tii hore un la raacay, iyadana waad heli kartaa. Marka qaamada waxa weeyaan waa ruux dhexdhexaad, ruux dheer ma ah, ruux aada u gaabanna ma ah, ruux iska caadi ah ayaa qabriga dhex istaajinaya. Marka waa inaan maaragta uu ruuxii qabriga dhex geli karo. Welibana sida fiican maxaa sii fiican? Gacantiisa hadduu saas soo dhahana ay maarata gacantiisana sii qarsoon tahay oo ruuxii hoos loo geliyo. Innaga qubuurteena inta badan way iska roon tahay, lakiin adduunka kale qubuurahooda qaarkood waad la yaabi. Waxaaba laga yaaba ruux in meeshan la iska dhigo, meel dhow la dhigo, oo meelaha maarata dad aragto dad qaarkii lagu xabaalayo waad la yaabaysaa, laakiin innaga inta badan way iska fiicanta. Qaamata wabasta walaxdu, luxudka meesha meydka la gelinaye goonida qabriga dhinaciisa laga jeexay xagga qiblada ayaa laxdi la yihahdaa. Soomaali maxaa lagu yihahdaa? Iil. Ha, iilkii baa la gaaray, sooma dhaha? Xabaasha hore xabaal bilaash baa la dhahaa. Xabaasha weyn oo macnaha waxaa laga wadaa wax lagu ridayo ma laha, waxaa la rabaa un taa kale si lagu gaari lahaa, taa kale sidii lagu gaari lahaa. Marka markii xabaasha weyn la qodo ayaa iilkiina dhinaca laga sii jeexi. Walaxdu waa afdalu, fadli badan, min ashaqi, dilaacinta ayay ka fadli badan tahay. In salawatil ardu, dhulku hadduu adag yahay, dhulku hadduu adag yahay oo uu qaadan karo laxdi, laxdiga ha loo sameeyo. Nabigu wuxuu yihi maaragtay ilxaduu lii laxdan, maaragtay xadiis ba ahaa. Waxaan jeedaa nabiga mahayna, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa markuu dhimanaya tilmaamay oo sidaas nabiga loo xabaalay buu tilmaamahayey, sidii nabiga loo aasay hala ii aasa bu, hala ii aaso. Maarata xadiis kale waa kii hadda laxdiga annagaa leh, washiqu ligayrina, maarata laxdiga annagaa iskale, shiqina keyrka naga ayaa iskale. Marka shiqiga shaqiga waxa weeyaan qabrigii baa la qoday, haddana dhexdaa laga sii qodi. Qabriga waa la qoday marka hore, haddana intii meydka la ekeed yaa qabriga bartankiisa laga dilaacini. Xabaalbilaashta mooyeen intii meydka la ekeed baa dhexda laga sii dilaacino, hoos loo sii qodi. Marka kaa waxaa la yidhahdaa shaqi baa la yidhahdaa, maaragtay god la jeexay. Tan kalena iil baa la yidhahdaayo qabriga maaragtay dhinaciisa qiblada jira ayaa ruux meeshii la dhigi lahaa laga jeexay. Waan wada garanayna, waan wada aragnay, ragga qaarkiina wayba qodeen. Walaxdu ba afdalu min ashaqi, dilaacintii ka fadli badan. Laakiin waa goorma? In salubat ilardu, dhulku hadduu adkaado. Dhulka hadduusan adkayn oo laga yaabay in la dumo, sida meelaha bacaadka ama maaragtay raamada iyo wax la yidhaahaba, dhulka haddii dhexda laga dilaacin, dhulka waa in dhexda laga dilaaciyo. Haddii laxdi la qodo wuuba isku soo dumi, soo ma ah? Qabrigii baa soo dumay, suuragal ma ah. Marka markii la qodo qabrigii haddana dhexda laga sii qodi oo meeshaasa maaragtay meydkii la dhigahayo. Wayudacu ra'suhu, madaxiisa waxaa la dhigahayaa markii la keeno wey meydkii cinda rijli lqiblati. Maxaan jeedaa? Wayudacu waxaa la dhigahayaa meydkii ra'suhu madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agtiisa la dhigi, qabriga lagu yeeshay. Marka lugta qabriga maxaa laga wadaa? Meydka markii la seexiyo dhinaca ay lugihiisu marayaan, meydka markii la seexiyo dhinaca ay lugihiisu marahayaan ayaa maxaan dhahaynaa? Rijlulqabri. Rijlulqabri xaggay noqon hadda innagoo kale maalan meelaheenan marka magaaladeenan joogno oo kale xaggan gabaldhac bay mari, ama dhulka Soomaalida ay deganta inteeda badan ila qiblada xaggaas inaga xigtaa waqooyiga moogtahay. Marka dhowaan ruuxa moogtahay madaxiisa xagga kalea loo dhigi doonaa, xagganay kaa mari lugti, xagganay kaa ila haddii la qiblada loo sii jeedo madaxiisu muxuu aadayaa? Xaggaa iyo qorax ka soo bax buu aadi, soo ma mise waa khaldana ya?
Marka qabriga marka xagga lugtiisa wuxuu noqonaya xagga gobolka casa maarata qoraxda u dhacayso ayuu noqonaya. Marka xaggaasaa lasoo dhigi meydka marka la rabo in qabriga la geliya. Waa xaggee lasoo dhigahayaa? Xagga lugihiisu marayaan baa lasoo dhigi. Hadday lugihiisu xaggaa marayaanna xaggaasaa lasoo dhigi, hadday xaggaa marayaan xagga adu kolba dhinaca qabriga lugihiisu noqon doono ruuxa meydka ayaa lasoo dhigi. Xagga madaxana waa laga bixini, isaga madaxiisa laga bixin. Walidalika sheekh wuxuu ku yiri: wayudacu, waa la dhigaya, ra'su madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda la dhigi. Wayusallu, waa la siibi oo waxaa laga bixini min maradii iyo wixii ku jiray iyo sariirtii lagu wada. Xaggee laga bixin? Min qibali ra'si, madaxiisa xaggeeda laga bixinoo birifqin, si tartiiba looga bixin. Markii meesha qabriga agtiisa lasoo saarto, xagga lugaha laga dhiibi maayo, dhinace laga dhiibi? Xagga madaxa horhor baa loo gelinhayaa si qiblada loogu aadiyo. Waa fahanteen masalada, sooma? Waayo, wayudkhiluhu qabra, qabriga waxaa gelinay ruuxa meydka arrijaalu, raggaa gelin. Haween meesha ilan maba joogaan mogta, raggaa gelin haya. Waayahay, maxaa yeele saasay ahayd nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Raggaa markay gelin hayaan, wa awlaahum, kan ugu awleysanna waxaa weeyaan maaragtay alaxaqu bisalaati caleyh. Waa kan soo marayno, saasa loo kala hormarin. Marka waxaa weeyaan yaa Soomaalid af Soomaaligeeda waxaa kamid a hebel hebel baa buddhiga u ah. Buddhiga, bud maxaa laga wadaa? Buddhiga dhalinyaro intooda inayna garan baa laga wadaa, mogtahay. Qabriga ruuxa ku gelinaya, ku dhigahaya, carada ku dhigahaya yaa buddhiga la dhihi. Marka macnaha waa ruuxa kuugu xiga. Hebel hebel yaa buddhiga u dhiga markii la yihahdo, waa ruuxa ugu xiga. Marka asagaa qabriga dhigahaya, waa meesha dhigahaya. Marka meesha ay Soomaalida ka soo qaadanaysa waa meeshaan. Marka adiga waxa wax dhigahaya waa ragga. Maxaa nabiga alayh salatu wasalaam Alxa, Abaa Talxa waa kii amray oo yihi: "Deg oo qabriga gal, gabadh nabigu uu dhalo la xabaalaya adiga geli," buu nabiga alayh salatu wasalaam. Iska bannaan tahay raggaa gelinaya, laakiin haddana waxaa kusii fiican in maaragtay ragga sida loo kala xigo. Wa awlaahum alxaqu bisalaati caleyh, bisalaati salaad caleyh dushiisa lagu tukado ruuxii ugu habboonaa waa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: ilaa an takuuna, inay tahay mooyeen, imra'atun, imra'atan, islaan inay tahay. Ilaa an takuuna, inay tahay maaragtay, imra'atan, islaan inay tahay, imra'adaas oo musawaja, la guuriyo, xaas oo la qabo. Fa awlaahum, ragga waxaa ugu haboon azawju, ninkeeda. Wallahu aclam. Ilaa isagaa ninkeeda moogtaha maarata, aabaheed iyo walaalkeedii iyo adeerkii kulli meeshay tuban yihiin iyo wiilkeedii, ninkeedu qabriga ha galo, godka ha dhigo. Saas macnaha, qabriga ha dhigo oo meesha ha geliyo ninka, saasuu Imaam Nawawi leeyahay. Waa ilaa an takuuna, inay tahay imra'a, imra'adaasoo musawaja, la guuriyey. Fa awlaahum, ninka ugu haboon azawju waa ragga waxaa ugu haboon azawj, wallahu aclam. Saas mubaasharadeeda nolosha isaga la mubaasharan jiray, qabriga markii la dhigana hala mubaasharoodo. Waayahay, hal masala meesha iyadana fiican oo ah, inagu ismaba weydiino, dan kama galeen. Ruuxan la dhigahayo hadduu yahay ruux haweena, nabigu marbuu weydiiyo, muxuu yihi? Yaan xalay xaaskiisa arkin, xaaskiisa yaan la kulmin xalay. Hadiiba xaasas ay ragga meesha tuman leeyihiin, ninkeen xaaskiisa xalay u dhowaanin? Yaa isi soo qadimay? Abaa Dalxa soo ma ahayn? Abaa Dalxa loo dhiibay. Marka taana way fiicnaan lahayd, laakiin innaga maaragtay xishoodkeenna ma badan, xishoodkeena wax badan ma naqaanin, laisma weydiiyo rag Ya.
Tacsiir baa sheekh soo lama dhigin. Cusmaan buu ganaaxaya nabiga soo lama dhigin.
Tacsiirta waxaa kaga haboon in xagga kale loo waxeeyo. Wayakuunuu, ay ahaadaan, witran, tiro isdheer ay ahaadaan. Witran, tiro isdheer inay ahaadaan ragga gelinaya meesha, oo saddex nin iyo maarata ay gudaha ku jiraan oo la qabtaan oo sidaa lagu geliyaa fiican. Waa hadday ku filan yihiin oo uusan ruuxu cuslayn, sida maarata muslimiinta qubuurahooda ay soo samayn jireen oo kale. Waayo, adiga witriga saddex miya, shan miya, toddoba miya, adiga witri un sagaal. Wayudacu, waa la dhigahayaa, fi laxdi, xagee loo dhigi? Calaa yamiinihi, dhinaca midig baa loo dhigi. Lilqiblatina waa loo sii jeedin, lilqiblatina waa loo sii jeedin. Shacaaru muslimiin waa sidaa. Marka ruuxa in meel aan qiblada ahayn loo xabaalo xaaraan waay, xaaraan weeyaan. Waa in xaggaa qiblada loo sii jeediyaa. Waayahay, wayudacu, waa la dhigahayaa, fi laxdi, iilkii baa la dhigi, calaa yamiinihi, midigtiisana waa loo dhigi, lilqiblati, qibladana waa loo sii jeedin hayaa, lilqiblati, qiblada waa loo sii jeedin. Ayib, fuqahada wax walba un ka hadlaane, waxay ka hadleen oo sheegeen naag gaaloo nin muslim uu qabaa dhimatay, caloosheedana ilmo muslimaa ku jira. Ila iyadana waa gaal, ilmaheedana muxuu noqon hayaa? Muslim buu noqon hayaa. Ilmaha aabihii baa loogu abtirin, moogtahay. Hadday dhimato, see maaragtay kolkii qabriga la gelinay see la yeeli?
Waxay dhaheen maarata ruuxa muslimka maxaa nidhi? Can yamiinihi lilqibla, soo maynaa dheh qiblada loo sii jeedin, iyada dhabarkeeda qiblada loo duwi si ilmaha caloosha ku jirana uu xaggaa qiblada u qaabilo, iyadana qiblada looga soo jeediyo. Ilmahaas u jiifaa ma garanayne, laakiin fuqahada waxay leeyihiin ilmuhu saas u jiifaa, marka suu isagu qiblada u qaabilo iyaduna qiblada uga sii jeesato ayaa loo gelahayaa, saasay leeyihin. Waayahay, xagee lagu xabaali marka naagta noocaas oo kale ah? Quburahee lagu dari? Ma kuwa muslimiinta lagu dari? Ma kuwa gaalada lagu dari? Ila iyadu waa gaal, ilmo muslimna calooshay ku wadataa, xagee lagu dari iyadana? Marka qaarkood waxay leeyihin quburaha muslimiinta lagu dari, qaarna waxay leeyihin maya, maqaabir almushrikiin baa lagu daray, ilmahan waa ilmo iska yaroo hooyadiibu raacsan yahay. Qaarna waxay leeyihiin meel u dhaxaysa labadooda oo aan maaragtay ku tusinayso in muslim iyo gaal meeshan iskula dhinteen ayaa la gelinhayaa bay leeyihin, wallahu aclam. Wayusnadu wajhuhu ilaa jidaarihi, wayusnadu waa la tiiriyaa oo wajhu wejigiisa ilaa jidaarihi derbigaa lagu tiirinaya, derbiga qabriga. Ruuxa markii lama aragto midigta loo dhigaa mogta in derbiga laga sokaysiiye ma ah, wejigiisa waa in derbiga maaragtay la gaadhsiiyaa oo lagu tiiriyaa si uusan usoo noqonin oo dib ugu soo noqonin. Marada mise laga furi mise lagama furahayo? Majmuuca sida uu ka soo naqlinhayo Muqni Muxtaajka wuxuu leeyahay dhabanka dhulka loo dhigahayaa, lakiin hadda wax xadiis ama aayada maana anu arag weli oo ku tusinhayo. Marka waxba in la furfuro shardi ma aha, waa in ruuxi maarata hadduu haween yahayna siiba daranba, haween hadduu yahay moogta in la furfuro waaba foolxumo kale moogta oo gabadha wejigeeda lasoo muujiyo. Marka isagu sidiisa ha la iska dhigo, waxba dhib ma laha. Wayusnadu wajhu ilaa jidaarihi, jidaari alqabri ayaa loo lagu tiirin loo jeedin. Wa dahruhu dhabarkiisana waxaa dhabarka laga soo dhigi bilabinatin, baashan maaragtay dhagax. Labinada waa buluketiga ama balooga guryaha lagu dhisayo. Guriga hadda maarata waxa uu ku dhisan yahay ee carada la gooyey ee ismiidka laysku daray ama shamiito waxaa tirahdaba laysku daray ama ha la gubo cara guban ha noqoto mayna noqonin, yaa labina la dhahaa, labina ayaa la yihahdaa. Labina marka waa dhagaxa guriga lagu dhisahayo ee balooga ah ama buluketiga waxaa tirahda Soomaalida qaarkeed buluketi ay leeyihiin, kaasaa marka dhabarkana laga saari. Innaga midda maan samaynaa, carada ma ku dhejinaa horta mise carada way ka sokaysaa? Marka in caradaa lagu dhejiyaa la rabaa, wejigiina loogu qabto derbiga, caradan dhabarka lagaga qabto si uusan qiblada oga soo noqonin oo saa ku baabao. Waaya, wadahruhuna bilabinatin, dhagaxaas oo guryaha lagu dhistaa loo dhigiyo wanaxwi wixii lamida. Wayusadu waa la awdo, waa la xidhi fatxu laxdi, laxdiga meesha uu ka furaana bilabanin ayaa haddana lagu sii awdi. Taa dambe inagu geedaan is istaajinaa, geedahaas marka dhooba lagu malaasaa soo ma ahayn? Ya meeshii laga geliyey meydka ee albaabka u ahayd laxadka ama iilka, innaga geedaan istaajinaa, luxud iyo waxbaa la dhahaa, markaas haddana maaratay lagu malaasaa. Haddii dhagaxan guryaha lagu dhiso maarata lagu simo si fiican laisu qabadsiiyana dhib ma laha, iyadana waa la samayn karaa si nabigaba la yeela alayh salatu wasalaam. Wayusadu waa la awdaa oo adiga muhim waxa weyan in la awdo intaan carada lagu shubin. Fatxu laxdi iilka meesha uu ka furaana bilabinin maarata dhagaxaasa lagu awdi, maarata dhobada la samaysana. Wayaxthuu intaan weli carada lagu boobin, sunnadu maxay tahay? Waxaa la rabaa saddex jeer in caradii intii saa sacabada iyo wax loogu qaado maaragtay lagu shubo oo lagu shubo, kabacdina markaa caradii lagu booba ruuxi. Welibana xadiis baa wuxuu kutusinaya in la dhaho midda hore maarata maxay ahayd? Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, saddex jeer in saa la dhaho, axaadiis qaarkeed saa ku tusiya. Waayahay, wayaxthuu wuxuu maaragtay ku cantoobiyaa ku shubaa man ruuxi danaa dhowaaday, dadka u dhowaayay qabriga ku wareegsan. Nin walba waxaa la rabaa inuu maarata saddex jeer intuu daro caradii uu ku shubaa, uu ku shubaa, uu ku shubaa. Halaatha xathayaatin, saddex dhuub oo turaabin oo cara ah, saddex sacab oo cara ah ayuu nin walba ku shubahayaa. Waa dadka meydka u dhow oo maaragtay qabriga u dhow baan ujeedaa oo meesha jooga. Uma intaa ka bacdi yuhaalu waxaa lagu shubaa oo maarata caradii baa lagu soo daadinoo bilmasaaxi, baalihii badeeladii iyo majarafooyin waxaa tirahdaba, masaaxida waa waxan carada lagu soo gediyo ayaa markiiba shardina de iyada ma ahee, waxa un laga wadaa hadday rabto bahashan taragtaduba ha xabaasho ama bahashan hadda la isticmaalee in caradii lagu shubo markaa ka bacdi.
Markii iilkii lasoo xixidhay, caro yar oo khafiifa markii hore lagu daadiyey, kabacdi baa markaasi caradii weyneed lagu gedinhayaa. Wayurfacu waa la kor yeelaa alqabru qabrigii shibran taaka faqad oo keliya. Meeshaas Soomaalidu waa ku dhacsan tahay, imtixaanka kumaynaa baasin. Waxay rabaan wixii ciid ay ka bixiyeen meesha caro ka soo baxdo dhan inay ku celiyaan bay rabaan. Shareecadu saas ma aha. Waxaa weyaan hal taaka waa inuusan ka dheeraanin. Kutubtii fiqiga sidaan inoogu qorayd waa axaadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, lafdiga xadiidkaba weeyaba oo meeshan maaragtay kuugu qoran. Marka in hal taaka laga badiya ma aha. Dadka qabriyada qodahaya waa lagu kari laaya. Waayahay, wayurfacu korbaa maarata waa la kor yeelaa alqabru qabrigii shibran hal taak, taaka intay dhan tahay faqad. Inaguna aragteen wax aan samaynayno guri la dhisoo kale iska noqonba. Waayahay, wasaxiixu sida saxiixa ah ana tasdiixahu sadxi in laga dhiga awlaa ka fiicanoo min tasniimihi kurusayntiisa. Sadxiga waa sida hadda inagu ka samayno markii qabriga carada lagu gediyo, sida gurigu u kala rogan yahay oo kale, sadxiga guriga yahay oo kale aan ka dhignaa sooma inaga sida guriga loo saaro baashan kor ka saaran ayaan ka sadxulbeyt marka ayaan ka dhignaa. Tasniimkuna waxaa weya godkii inta carada lagu wada guro sidii kuruski geela ama baarki geela saa loo taago. Culimada madhabtu kala duwan qaar waxay leeyihin sidaa kuruska geela loo taagay oo wax yar saa u taagan baa laga dhigay. Qaarna waxay leeyihin maya, wax saa u fiidsan oo sadxi ah oo saa isu haysta, sida hadda inagu u badanay Soomaalidu aan ma arag Soomaalida wax kale ku xabaalanayse sadxigaasaa laga dhigi bay leeyihin. Ya labadaba maarata way leeyihin markaa, laakiin qowlka uu saxiixiyey Imaam Nawawi waxa weeyaan maarata uu dooranayaan waa madhabka agtiisa waa tasdiixa ee tasniimka ma ah. Qaarna culimadu waxay leeyihin atasniimu awlaa min atasdiix. Waayahay, wasaxiixu sida saxiix waxa weyaan ana tasdiixu qabriga oo sadxi laga dhigo siman oo saa u dheer yaa awlaa ka haboon oo ka fiican min tasniimihi in kurs laga dhigo sida kurska geel oo kale, baarka geel oo kale. Walaa yudfanu lama aaso ithnaani laba fii qabrin qabri laguma wada xabaalo ilaa lidaruuratin dhib inuu jiro mooyeen, dhib inuu kalifo mooyeen laba ruux hal qabri lama wadageliyo. Culimada qaar waxay leeyihin xaaraan weye, qaarna waxay leeyihin karaahiyo waay. Waxaadna qowl jamhuur culamaa qaarkoodna laga yaababa inay wax ijmaac ku dhow ka cabiraan daruuro la'aan laba ruux qabri lama wada gelin karay leeyihiin. Hadday laakiin daruura ay imaato sidii maarata qatla Uxud oo kale nabigu suu yeelay calayhi salaatu wasalaam, ama daacuun iyo balaayooyin baa dhacay iyo jirooyin ama dagaalo iyo waxbaaba dhacayba, in ruux ruux loo xabaalana wayba adkaatay. Maxaa la samaynayaa? Laba laba la isula aasi, labadaas ruux qabri baa la wada gelin laba laba. Xataa laba laba hadday suurogeli weydo saddex saddex ay dantu kalifto saddex saddex baa loo gelini. Marka kolba xaaladdu say noqoto ayay noqonaysaa. Marka adiga qabrigii laba ruux lama wada geliye, waxaa weeyaan ruux ruux baa maaragtay loo xabaali, sida fiican waa saas. Laakiin hadday suuragal noqon weydo waa iyadoo daruura ay kalifta haa. Ayib, marka culimada qaarkood waxay dhahan saddex ma arrimood baa ka soo bixi ibtidaan in marka horeba laba lagu xabaalo oo laba nin ama laba haweena meel la wada gelin. Mida waa midda laga hadlay oo bilaa daruura ama xaaraan ama karaahiya noqon aqal shay. Midda labaad waxaa weeyaan nin iyo naag in hal qabri la wada geliyo, iyadana ibtidaa'an iyadana waxaa weeyaan taxriim, wallahu aclam. Ilaa nin iyo naag meel laisuma geyn karo haddaynan maaragtay maxaarim isu ahayn oo nin iyo xaaskiisii ama nin iyo islaantiisi gabadhii addoontiisi ahayn ayna ahayn. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan maaragtay in qabriga ruuxii meydka ku jiray laga soo saaro oo inta isagii banaanka la keeno si laba ruux loogu wada xabaalo. Kii hore ku jiraa lasoo bixinayaayo ku kalaa maaragtay la rabaa in lagu daro. Arrintan xaaraan waayo, maxaa yeelay macaa ruuxan meesha isagaa yeeshay, xilli nabshina ma gaadhin oo lama dhihin hala soo saaro, waa xilligan waa la bixin karaa lama dhihin. Marka maadaama isagu meesha ku jiro in la dul qodo oo ku kale loo geeyo oo intii maarata iilkii laga soo saaro iilkii la wadageliyo kan kale lama ogola, mida lama ogola. Waxay ka hadlaan culimmadu haddii godkii la qodo oo maarata qabrigii la qodo oo maalan intiisii badnayd la qodo oo qoditaankiisu dhammaystirmo, markuu taam noqday kabacdi baa lafo meeshii loogu tegay. Way dhacdaa sooma, lafo yaa meeshii loogu tegey, mayd meeshii yaa looguma tegine lafi iyo waxbaa loogu tegey. Mar goditaankiina wuu taam noqday, wuu dhammaystirmay. Waayahay, kuwa waa laisla xabaali oo meeshin baa lagu wada celin iyaga.
Maarata meesha ilan kana meesha hore ugu sii jiray moogta, kana haddaa la qodo laisma ogeyn, godka waa la dhamaystiray oo qabrigii iyo iilkii wixii waaba diyaar, mar dambuba meesha loogu tegey. Marka kuwa ayaga sidooda loogu wada celino, meesha lafihin ba haddana dib loogu celinayaayo, meeshan baa loogu wada celin. Marka adi laakiin marka horeba in qabri hal ruux loogu talagalay laba la geliyo, midda laga hadlay masalada. Walaa yudfanu lama aaso ithnaani laba iyo wax ka badan fii qabrin ilaa lidaruura, daruura inay keento mooyeen. Fayuqadamu marka hadday daruura keento oo maaragtay laba nin ama laba haween ama nin iyo naag ay noqdaan, afdaluhumaa kooda fadliga badan ba la hormarin. Maxaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam markuu saxaabadii laba laba qabriga u gelinay muxuu lahaa? Koodee qur'aan badan soomayn xadiidkii maaragtay. Markaa kii qur'aan badan ayuu hormarin nabiga alayh salaatu wasalaam, qur'aanka yaqaano xifdigiisu fiican yahay, kaasaa imaam noqon oo la hormarin hayaa. Walaa yujlasu lama fadhiisto cala alqabri, qabriga dushiisa lagu fadhiisan mahayo, ma banaano in qabriga lagu dul fadhiisto, xaaraan waay. Ila nabiga waa kila alayh salaatu wasalaam maaragtay mid idinka idinkamida inuu dhuxul daba ku fadhiisto, so xadiis ma ahayn, dhuxul daba inuu ku fadhiisto oo maryihii iyo wixii o dhan intay soo dhamaysa isaga ay soo gaadho ay cunto, yaa maxay u dhaantaa? Maxay u dhaantaa? Inuu qabri ku dul fadhiisto, inuu qabri ku dul fadhiisto. Marka fadhigaas fadhiga caadigu noqon wuxuu noqonayaa inaad kaadi iyo saxaari iyo la aado dadka maarata qubuuruhu markay dee geedihii intay wax ka baxaan, hadda cabsidii xurmadii qubuuraha loo meesha wayba ka baxday inta badan moogta. Qaar baaba ku dhex qayilayaba oo qaadki iyo wax ku wada dhex cunayo lasoo doonanayo meesha geedaha ka baxayo iyadaaba asturanba. Qaar baa laga yaaba kaadidii inay la aadaan, qaar baa laga yaba inay saxaradii wixii la aadayaan, kulli way soo gelaysaa qucuudka qabriga, waxaasoo dhan baa soo gelahaya, xaaraan ayuu noqon hayaa. Waayahay. Walaa yuutau lagumana istaago qabri dushii lagu istaagi mahaye, waa la garab mari markaad socotay. Lakin waxay ka soo reebaan culimmadu idaa dacat daruura, haddii maarata daruura ay keentay in lagu istaago oo ah qabrigaa la qodahayo si kaleo lagu gaari karaaba malaha in kuwan lasii dulmaro mooyeen, in lasii dulmaro oo lagu dul socdoba mooyeene si kaleo lagu gaadhayo ma laha. Masalada way ka soo reebaan. Markaa maarata inuu banaanaato lidaruura u banaanaato ayaa suuragalay dhahaan. Sidoo kale maaragtay ruuxii meydka isaga ka dhintay qabrigiisi ma gaari karo ilaa inuu dadka sii dulmaro mooyeen, taasoo kalena way ka soo reebaan min baabi daruuray leeyihin. Walaa yuqau adi qabri laguma istaagahayo. Wayaqrubu wuu dhowaadaa zaa'iruhu midka soo booqdayna ka qurbihi dhowaanshihiisa minhu xaggiisa uu soo dhowaanaya xayan isagoo nool, isagoo nool. Ruuxu markuu nool yahay eed soo booqato, ma xaggaad ka istaagi mise waad ag fadhiisan oo maxaan waad ag istaagi ama waad ag fadhiisan, miday noqotaba ya waad u dhowaan soo maa, saasoo kalaad isagana ugu imaanaysaa, saasaad ugu imaanaysaa. Lakiin culimadu waxay ka hadlaan qabriga lama salaamo, gacan lama saaro oo lama dhudhunkado, layskuma dhadhajiyo oo maarata looma dhowaanayo xag kale. Ila ziyaarad maarata ziyaarat qubuur waa banaantahay somaa, rag way u banaantahay, haweenka unbaa mukhtalaf. Qowl jumhuur culamaana inay banaantahay qabaan, ilaa maarata kuwa maarata lacana allahu zawaaraat, riwaayadaas unbaa waxoogaa riwaayada kale dhahaysa lacana allahu zaa'iraat alqubuur iyo daciifo waay, lakiin midda zawaaraat dhahaysa oo maarata siiqat mubaalaqada ah midaasaa sugan, midaasina waxay kutusinaysaa mubaalaqo, laakiin marmar inay booqdaan way dhacday. Oo Caaisha nabigo qabriya aaday ka daba tagtay oo qabriyada haweenku way booqan karaan calaa qowli jumhuur culamaa, haddayna ka dhigan caadiya kuna noqosho ayaan la ogolayn. Ayib, marka waxaan ka soo wadaa mathalan maaragtay qabriga maaragtay dhudhunkashadiisa iyo lama ogola. Waxaan ay leeyihin weli baa ku jira, awliyaa ku jirta iyo kan iyo fulaan iyo sheekh hebel baa ku jira, bidciya gaalnimay keenaysaa. Xataa bal culimadu waxay ka hadlaan markaad u ducaynayso od Ilahay u baryayso waa inaad qiblada qaabisho, inaad iyaga qaabisho maaha, inaad iyaga qaabisho maaha, xaggooda ujeeso waa jaahilnimo. Marka ila moogta salaadiiba hala qaabilin moogta, ducaduna waa nooc cibaada. Marka inaad iyagii usii jeesatood gacmaha taagta maxay ka dhigan tahay? Inaad iyaga baryayso soo maha macnaheedu, saasay u ekaanaysaa. Marka waxaa la rabaa marka xataa Ilahay u baryayso ood leeyahay Ilah kuwaan u naxariisa qubuuraha ku jira, xagga uga jeeso, xagga qiblada u jeeso, iyaga garab mar ayaa loo baahan yahay. In la taataabtana lama ogol. Masaladana ku khatimaynaa oo inoogu dambaysa insha Allah tacziyaan ka bilaabaynaa. Waxaa maalan culimmadu ay keenaan hadduuba ruux ku dhinto markab dhexdii oo doontii iyo markabkii dhexdeeda uu ku dhinto. Hadda maraakiibta iyo doomaha inta badan waxay leeyihin meel qaboojiyo show intii la geliyo laga yaababa in la wadi karo lagu xabaali kare. Maxaa la samaynayaa? Waxay leeyihin culimmadu maaragtay qaarkood waa la dhaqi, waa la kanfi, waa lagu tukan. Marka kabacdi baa geed ambow iyo sanduuq inta wax lagu xidho yaa badda lagu tuuray meel xeebta u dhow, si markaa xeebta intay usii qaado oo meelahaas maaragtay loogu xabaalo, dadka meelaha ka hela ay u xabaalaan.
Saasaa maaragtay la samayn bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin hadday meesha ay gaalo un ka dhowdo, dad muslimiina deegaankeeda aan ahayn, wax culus baa lagu xidhahayaa, markaasaa maaragtay say badda u liqdo uusan ama webigu u liqo uusan kor ugu soo kicin, saasay qaarkood tilmaamaan. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay maaragtay waa la cuslayn un, wax culus baa maaragtay dusha laga saari oo badda salkeeda la iskaga tuuri buu kuleeyahay, lagu tuuraya saasuu leeyahay. Lakin shaaficiyadu iyaga aqwaashooda yar kala duwan, qowla saasay leeyihin, qolana way ka duwan tahay oo maaragtay laba loox dhexdooda intii la geliyo unbaa badda la iskaga dhex tuuri, salka hoose lama dhigahay qaarkood leeyihin. Qaarna xagga xeebta yaa loo tuuriyo sida dadka banaanka ay uga qaadaan u xabaalaan iyo shaaficiyada aqwaashooda u kala duwan. Lakin Imaam Axmed wuxuu leeyahay wax culus ha lagu xidho, uusan kor u soo baxaynin, meesha ha ku baaba'o. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.